Jeclaan lahaa inuu suldaano, suldaanka yare inuu socdo ilaa Gebile soo maro, ilaa halkaa ka bilaabo, maxaan ku dhahay, Lughaya, halkaa, maxaan ku dhahay, ka bilaabo, maxaan ku dhahay, halkaa xeeboo dhan intuu maro, Saylac kusoo dambeysiiya, dadka la soo tashada. Taasi baan ku dheerin lahaa oo halkaa maro. Dee weli waa laynagu soo tashanayaa, inaguna weli lix tala ma hayno. Insha Allah, Ilahay idinkii waxaan rajeynayaa inuu bal dee waxaanu hogaamiye leadership Ilaahay noo keeno, na hogaamiye. Si aan waxaan odhan lahaa suldaan, maxaan ku dhahay, suldaanka yar, soco, dhaqaaq, ilaa halkaa ka gal Gebile, halkaa lasii tasho tolka, halkaa mar Lughaya tag, tag, maxaan ku dhahay, Geerisa tag, halkaa, maxaan ku dhahay, meelihii dhulkii kale, maxaan ku dhahay, maxaad casuu wada deganaa, halkaa Saylac ka gal, soo noqo, haddana halkaa ka soo gal. Halkaas saasaan ugu talin lahaa, la soo tasho tolkaa, waayo isagaa dee maanta madaxweynaha waa mugsoonta. Tolka kalena waxaad aduu soo qaaday ku qanacsan yahay. Marka insha Allah, Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa inuu leadership inoo soo baxo, le hoggaan fiican inoo soo baxo, insha Allah, Ilaahay idinkii. Odaygana waa runtuu sheegay, xaqiiqda dhabtu gacmuhu saaray, gacmuhu saaray dee. Markaa soo dhawow gobolka kaale baa leen, adiguna dee bal inaad dhaag ag fadhiisatay ay kale.
Waa mahadsan tahay, Umu Muxtaaji. Xaawo taakamaana joogin. Xaawo ciyaarkii way seexinaysaa waan malaya. Soo dhawo.
Haa.
Haa.
Haa, waan joogaa ku socda.
Ana in yar baan ku yar soconayaa. Wallaahi waan yaabay cajalada ninka, waaba nin waxay naar naare cabsi cabsi, wallaahi ninkan yaa.
Haa, ku soco. Raggu ka sheekeynaya magacooda maad garanaysaa? Raggaan garanaynbu xitaa ka hadlayo.
Waa kii guddoomiyihii Saleebaanka, odayga munahay guddoomiyihii jaamacadda Camuud kaas ka hadlay.
Ku kalena magacii kale muxuu ahaa? Gumur iyo muxuu ahaa?
Maxamuud maxay buu lahaa, ma garanayo.
Waaba ka u tuugsan mogsoonta, tuug weeyaan kaasi, mogsoonta waa ka Gadabursi baabiye mogsoonta.
Odaygan guddoomiyaha waa laga qayliyey Saleebaanka, guddoomiyaha Saleebaan dad badan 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 baa wax ka sheegaya, halkan u maray, halkan waxan u sameeyaa.
Ugaaska celiyey dee, dadkii ugaaska celiyo ku jiraa.
Dee odaygan xuna cadkay sideetay, dee odayada nagamaba dhimanayaan, maba dhimanayaanba. Ilaahay markii 90 jirka waa joogaa.
Waxaad inoo sheegteen Odaygii madaxweynihii halkuu ku dambeeyey, ilmaadeeraya Gorgorow?
100 jirka waa joogaa, haa.
Waxaad noo sheegtiin bal intii naa joogtay, inta hoosta joogtay, odaygii Ciro noo sheega bal halkuu ku dambeeyey.
Cira Jabuuti joogaa. Xaawo, Jabuuti joogaa.
Dee Jabuuti markuu joogay waan ogaaye, teeleegana lagama soo saaray Jabuuti.
Hadda Jabuuti joogaa, just now, hadda now Jabuuti joogaa.
Maxaa waanu ma garanayaan, waa fahmi waaye.
May Jabuuti joogaa, inaad Jabuuti joogaa, war cad oo la hubo. Gorgoro, bar ku soco, Gorgorna waa noo sheegay.
Adeer, horta Cabdiraxmaan Cirro yow, cid alla cid uu madaxweyne u yahay waa ninkaa adu iska fadhi, mana fadhiya meesha, inaad ma oran kartid ma fadhiya meesha weeyaan kowdhe. Meeshan iskeed ba isku wadaa kowdhe. Gaarigani waa gaari iskiis ku wada bilaa dareewala, meeshuu ku dhaco ku dhacay ku baaba'aya gaarigan kowdhe. Marka wallahi iska diyaar garoob ninkan. Anigu waa nii sheegay mar hore, mataqaanaa, horta waa nii sheegay in meeshan darees inta laisku gashado laamida laisku galay horaan igu sheegay usbuuci horeed malaha, usbuuci hore haddaad xasuustaan. Wallahi waxaa la yidhi mataqaanaa laamida waa laisku gali doonaa dhinaca mataqaanaa iyo mataqaanaa Cabdiqaadir iyo ereykaas oo dhan basel kowdhe. Diyaar garoob waa nii sheegay kowdhe. Waxyaabaha kale dheeraadka waa ka dhacay kowdhe, laakiin teeda labaad hadda adigu isbuucan, isla isbuucan soo socda bahashan way bilaabaysaa barnaamijkan, ma garateen? Odayga laftirkiisu wuu baxaya, waa nigii nin sheegay ilaa Maraykanka iyo Kanada qaban doonaa adigu bisha dambe, 2 weeks, bisha dambe xataa maaha, maxaa kaa dhigay laba kadib waxaad maqlaysaa odayga dhoofay. Marka banaankan un waa la wada fadhiyaa odayaasha, laakiin waxba niyo waa isku hadlina odayaasha, maaragtay Gadabuursi waxba isku hadlina.
Anigu Gorgoro, inaad arag qof horay buu leeyahay mugsoon tahay.
Intaad doontaan bari Yaanad.
Somaliland ma odhan karto Ciisow kuma dhigan kartid, ma odhan karto. Waayo lama dhalan doono.
Maba odhanaysa inaade Suuqii Buuni shalay hadlay, Buuni shalay suuqii nala hadlay, inagu yidhi mataqaana xukuumadda wax walba ogashay iyadu. Ninkaas muxuu la soo istaagay shalay TV-ga? Ummaddu waxay rabto buu maqashaa, wuu iska hadlaa, control ma remote. Dadka bilaa remote-ka la iska dhegeysta, hadalka laga dhegeysta. Qofka bilaa remote-ka ee bilaa filterka ayaa la dhegeystaa weligii.
Muxuu yidhi? Gorgor waa imtixaan.
Inaad wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu yidhi Jabuuti waa meeshii snm.
Muxuu yidhi Buuni Gorgoro?
Caadi noqday ki yaraa, caadi caadi buu hadlay kordh. Wuxuu yidhi mataqaanaa waa tii dhaawiciina markii qaraxii 2006-dii ka dhacay Hargeysa loo gurayey, waa tii markaa dhimanayseen loo guray. Afka Jabuuti buu ku hadlayde, luqadii qaranka ku hadlay kordhe. Markaa nin Somaliland way qabanaysaa, inagu ka diyaargarooba.
Wax kalena ha samaynina Boorama
Dee odaygii sawkan dhuumanaya, odaygii ma imanayaan ku idhi bishaasoo dhan wadanka uu ka maqnaanaya.
Ma imanayna Maraykan buu tagaya. Xaaway, garka iska xira xaaway, wallahi Maraykan buu tagaya anaa ku idhi.
Xaaway, xaaway, ha gardaraanina.
Inaadeer.
Xaaway, gardarada joojiya inaadeer, gardarada hala joojiyo.
Wuu tagaya ma jirto wax ma jirto kowdhe.
Hee.
Gardarada hala joojiyo, bulshada gardarada hala joojiyo. Dhegaysta, iyagu ma odhan karaan laba, iyagu ma odhan karaan Ciisow kuma dhigan
Inaadeer, waan ognahe annagu gadabursigii Somalilandarkaan quusinaynaa.
yimaado aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. Somaliland dhulkaaga mas-uul ma ahe, dhegayso. Qabiil baan isku haysanaa, qabiil baan isku haysanaa.
Hay maya, kuwa aaminsan baan quusinaynaa baan ku idhi anu. Annagu waan ogno, anu waan sii sheegay gorgoro, waa dhegaysanaysa maaya amaan odhan
Okay.
Absolutely.
jiray.
Absolutely. Inaan haba
Wuu dhoofi doonaa. Ha.
Ha.
Waan sii sheegay anu inuu dhoofi doono, baxsan doono, mar horaan sii sheegay. Ay.
Maalintaasi qalalaasa meesha ka dhaco ee la faraha la iskula tago ee la islaayo oo dhiigu ku daato, dee way odhanaysaa xuduudihii baan xidhay bay odhanaysaa, maqsoonti taasi maalinta marmarsiyay keenaysaa. Ise inta ka horeysa in dadkaama celinayso, inaada dadkaama celinayso. Xaqiiqda dhabtaa innagaa laynoo baahanya inaan iska celino oo tabaabasho ka yeeshano oo halkaa qalalaasa ka ridno oo halkaasi maxaan ku dhahay layna soo kala dhex galo oo iyaduna tiraahdo beritoole waxaan xidhanaynaa xuduudahaan xidhananaa anagu xuduudihii baan xidhanay ee tiraahdo.
Umuyey inaad umuyey midda ku sii wada kowdhe. Umuyey.
Haa inaad
Inaadan horta hadday xaarkan imaadaba mataqaana xuduud iyo Somaliland iyo waxaad iska ilow inaadan af Soomaaligan iska bedela. Waa inta Somaliland waa inaad ahaataan inta teendhooyinka iyo qalimaanta xeerka la keenayo. Wixii ka dambeeya waa inagu dad baatiin kowdhe, reer bilahayn iga dhig kowdhe. Haddana sirdoonkii Jabuuti, ciidankii Ciise oo dhan ilaa 1000 ku dhawaad inaan hadnama doono waxa jooga gobolka Salal kowdhe. Qofkii carruur dumar ka joogaan ha kala baxa gobolkan, waa la iskula dagaalamaya. Annaga kula hadla kugu celina ma rabnina ceeboon kowdhe. Dad waaweyn baan hadal ma rabnina naga tagno Somaliland ayadeed wastay khaniisad baa dhashay kowdhe. Waxa ka dambeeya maalinkaa in adeer maxaa kaa galay Somaliland? Mimeedkaaga ku aasaysaa? Xuduudan la xidhaya maxay tahay? Ma adigaa katiinad lagu xidhay lagaa sii xidhayaa? Nin la walaalaha baan kala qaybinayaa oo Bahabar Celiya waxaan ku xidhayaa reer Dudub xaggaas xuduudana xidhaya oo kule Samaroonka kalena xaggana ku xidhaya. Ma taas buu taqaanaa xuduud xidhis adigu? Xuduudda Salal iyo Awdal la kala xidhayo waa ayo? Mararkiinaad leedahay qayb Ciise ha loo geeya ha jarjaraan, qaybtan kale Yuhuuddu ha jarjarto, qayb xuduudana sheegaysa Somaliland kala sheegaysa maxay tahay walaal? Waxaasi ma jirto inaadan, waxaasi ma jirto. Ciro wuu dhoofayaa, isdiyaariya. Ilaahay dad bilaadan uga dhigay oday niis maqan ma jiro. Waa nii sheegnay anagana hadhiguna sheegnay walaal. Laakiin wax Somaliland la yidhahdo xuduud xidhaysa iyo dhilla xidhanaysa iyo oday iskala isku keenaysa ma jirto. Halkaasi ku baabaaday baashiniyo waaba intaas.
Oo dagaal markuu dhaco maxaa iskugu kaaya hadho xuduudeeda? Maxaa keenaya iyada? Annagaaba soo xidhanayna xuduudeeda.
Xidhitaankeeda maxaa keenay inaadan xidhitaankeeda
Maxaa keenaya? Inta nabadda ay tahay bay iyadu dowlad tahay. Maalintay xabadda Gadabuursi qaato waa u dhammaatay. Dowlad maaha, ay dowlad maaha. Maqaaxida inanta kama sokaynayno ilaa iyo Lowyacadda waan soo xidhanaynaa, annagaa soo xidhanaynaa, iyagana waan ka saaraynaa. SNFta waan ka saaraynaa gebigoogaba. Buni Axmed SNM markaad maqashid Isaaq keligii maaha, qayb Gadabuursiyaa ku jirta, Ciisaa ku jira, waa Isaaq. Beentaydaad moodaysiin wallah. Ay berigiibay laysku biirbiiray, ma fahamteen? Marka annagu waan ognahay, wax badan baan ognahay. Marka waxba nagama gelin, waan la dagaalamaynaa, birtaa laga aslayaa, xuduudaheennana waan xidhanaynaa. Somaliland waxa la yidhaahday kama sii shaqayn doontaba soo maxay ahayd Awdal. Talabaadna Somalilandta la sheegay, dowladda la sheegayba, ma ogtiin inay Awdal ka shaqayso? Kama shaqayso dhulka kale. Hargeysa maxay amnigeega u sugi weyday? Hameen walba dadka lagu gowracaa, wixii la doonaa la sameeyaa. Waayo ay amnigeega u sugi weyday? Ma amniga Hargeysa dowladda sugi kari weyday ayaad inagu ka sugaysiin gargaar? Ninka gargaar ka suga dowladda Ciro ee moolada leh ee curyaanta ah ee laxashka lagu sido isagaa xanuunsanayaba. Dowladdani laxash baa lagu sidaa, inaguna laxashkaa sii kala tuuraynaaba. Laxashkaa iyo labada ku sidaba waan sii kala tuuraynaa. Ku socda ilmaade reer.
Maya, waa siday tahayba, waa siday tahayba. Hadhow toole waxaa iminka waxay noqonaysaa hadhow toole reer walba reer reer baa loo kala baxay. Anigu waaba iigu badisaaba, aniga waaba iigu badisaa. Waxaan leeyahay buuggan waxaad moodaaba inuu Ilaahay nasri uu noo soo diray yahay. Waa kii aan maamulka SNMta ku kala tuuri lahayn, wallaahi wabilaahi. Maamulka SNMta yaa ee jiirkan bilaalafta ah diyaarad buu iska raaca, isqarinaya meel alliya meeluu joogo cidma ogo. Ma gart markii hore dowlad ma ahayn, dee maamul bay haayeen, moogtahay. Waa reer inagoo kale un bay haayeen.
Oo inoo dowladeynaya, ma garata? Iyagaana dabada ka riixaya waxaan ka dambeeya, laakiin waxayaan sidaan moodayna noqon mayso, sidaan moodayno noqon mayso. Arrinku waa la isbedel. Waxaan ku leeyahay ilaa Jabuuti ilaa Baraslaambo baa ayaa lagu sheekaysan doonaa. Dhinaca kalena Hargeysa laisku wareysan doonaa. Annagu waxayaan ninka waxaa la yidhi ninka guri dhala ah ku jira ayaa dhagaxa ka baqaa la soo shiidkana soo shiido. Laakiin annaga waxaan leenahay na soo shiida, annaga wax dhala naga jajabaysa ma jirto. Guri filaa oo dhaga oo filaayo ah oo dhala ah oo jajabaysa ma jirto. Laakiin Hargeysa oo 35 sano cashuurteeda lagu dhisayay yaa aday wax kaa burburayaan iidoor. Waxba ay intaad kuwa afqashuush ah aad Hargeysa iskugu keentaan, kolba halkaa naga soo caayaan oo mayga noo soo qaataan. Waxaan arkayba qaar mid baaba arkay mayg caadiya. Waxaan ku leeyahay wiig saddex jeer cod soo duuba inaad aragti maya xaawooy ka afka qashuusha lama afka huuraana ma aragti xaaw.
Waa kee kaas? Waa kee?
Mid waxaa jira mid candhaqaawan af huure ah leh oo cisho walba Hargeysa ka soo hadla oo ilka cascas lama arag.
Haa, ka ilkaha jajaban leh.
Haa, ee maalin walba waxaan ku leeyahay mayg noo qab, mayg caadi soo qaata. Marka iyagaa u dhiiba mikrofoonka ninka wasiirka arrimahooda gudaha ee maalintii lawa joogay Boorama, odaygii dheeraa ayaa u dhiiba mikrofoonka oo ka dhahda hadal. Kaasaana dabada ka soo riixay. Soo riixaan leenahay, soo riixa. Waa halkaad waan eegaynaa waxaad ka heshaan, waxba ha naga siinina, annagoo noogu badisaa. Waxaa leeyahay reerkan candhaqaawantana ee lasoo lugoynaya beenta loo sheegayo, wallaahi oo bilaahi nimankan ka booteynaya meelahaas ee guryaha hoostooda ku hadlay. Qaar baa arkaya maanta intay guri iska soo duubeen lahaa ee waxaan joognaa Lughaya. Aabihiin wasiya beenta loo wareegaysaa guri
Booska wuxuu yidhi maxay badda agteeda iskaga soo duubi waayeen biri Lughaya hadday joogaan.
Haa, badda agteeda maxay guryahan sonkorta ah ee dhalinyarteedu saa u taagtaagan yihiin maxay iskaga soo duubi waayeen boorsooyinka fulayda ah? Amba may tagaa maqaamka Sheekh Ibraahim Siidco, saa furaha saa bay u lulaan, sidaa bay u lulaan. Anigu waxaan leeyahay masaakiintan in afarta xabeer waxaan ku leeyahay reer miyiga ah ee masaakiinta ee afarta dameer wadata, kuwaasay ku duulayaan. Wallahi kuwaasay ay barada ka saarayaan. Waar hooy Ciise Isaaq inuu bara saarin male. Isaaqow adiguna dee welcome. Aniga horta maamulkeena Awdalsi waa maalintu noo hirgeli lahaa ku socda, maalintu noo hirgeli lahaa weeyaan calankeyga ka taagan lahaa dhulkayga ku qabsan lahaa.
Waa ka faa'iidaysiga innaga inoo tahayba.
Wallaahi oo bila waxaan shir mudno khayr noogu jiraa jirta, khayrba malaha noogu jira. Xaawo ku socda.
Haa, xasanoo soo dhawow inaadeer.
Hablo, maxay ahayd, in badan baan dhegeysanayay. Dee horta imika oo waxaa la yidhi hawshu say u kala horeyso ayaa loo kala horqabtaa, moogtiin? Hawshu say u kala horeyso, oodu say isku dul saarantay u kala sarreysa loo kala guraayo. Hawl baa imika inoo taala, dhul baaba imika laynagu leeyahayba annagaa le oo inagoo nool nool la doonayaaba inay sheegtaan. Horta imika hawshan kale ee maxay ahdaane Hargeysa iyo maamul diidka waxa ka horeysa dhulkaa la leeyahay ee Saylacde ee laynagaga doodayo ayaa ka horeysa. Horta inaan halkaa xoogga saarnaa muhiima, halkaa inaan xoogga saarno. Wixii dambe marka dambe inu horta dib horta dhinacan iskaga ridna hawshaa. Marka muhiimadda xoogga saara.
Oo dowladda maxaa tiri inaadeer? Iigu soo celi. Marka adigu dowladdaad sheegaysa maxay tahay? Adoo shiciba markaad dhulkaaga ku dagaalantay dowladda ku difaaci weydo oo iyadu nabadgelyadii ay sugi weydo, eed adu ammaankaagii aad qori qaadato si aad ammaan u heli lahayd ee dhulkaaga u difaaci lahayd aad qori u qaadata. Ilaan dadkan islaynaya maaha dadkan Somaliland jooga, Ciisaan iyo Gadabursiga. Nimanka maxay isku leyn lahayn? Ilaan waa dad ka imanaya oo faragelin shisheeye weeyaan oo Jabuuti iyo Itoobiya adduunka ka imanayee. Dowladdaad sheegaysid maxay tahay naadir? Ma waxaad u lahayd baa reer Dudub? Iyagu waa maxay horta wixii aad darta la isku haysateen inanta?
Maya walaala, dhegeyso, eeg. Waxna waa wax dowlad ay ka taliso, waxna waa dhul.
Dowladdaa sheegaysa halkay ka jirtaa walaal? Dee dhulka ayaa kuu sugi kara.
Aya horta aan isfahano, aan isfahano. Imika eeg, Somaliland, dowlad Somaliland la yidhaahdo baa ka talisade.
Awdal baan Awdal baan kugu wareejinayaa.
Imika dowlad horta maxay aan isfahano walaal Xaaway.
Awdalay la hadal
Haa, hadashadaa ku soco farxadla.
Xaaway, aan isfahano. Eeg, Somaliland baan imika dowlad Somaliland baa imika maamulka jooga waa Somaliland, soo maaha? Jabuuti wixii de Somaliland waxaa loo baahan yahay horta iyada inay halkeedii kasoo baxdo oo ay maxay haytay dalkeega de wixii faragelin lagu hayo ee dibad kaga imanaya, meel kale kaga imanaya, ay horta kala hadasho, iyada u taalaa taasi. Laakiin wixii qabiilkeena Gadabuursi u yaalaan sheegaya anigu, wixii qabiilkeena Gadabuursi ahaan u yaala dhulkiisa dee dowlad way xukuntaa, laakiin dee Gadabuursi baa iskale, soo maaha Saylac? Dee taasaan sheegaya anigu inay de iyagu maxay daanay muhiimadda saaraan, dowladduna halkeeda way inay kasoo baxda waa loo baahan yahay. Inkastoo dowladdu maanta joogtaa ayna u ekayn dowlad Dhaqdhaqaaq leh, laakiin haddana wixii faragelin kale ku imanaysa ee meelo kale lagaga soo wado, dee ina iyadaa ku shaqale walaal. Hadday gabtana waa la arki doonaa. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin anu waxaan leeyahay qabiilka Gadabuursi dee dhulkiisa inuu difaaco, ina horta cidnaba ku eegin, hala arko wixii ka de wixii marka dambe ku yimaada. Laakiin horta inaanu dowlad iyo waxba cambaarin, horta keligii au isagu dee dhulkiisa difaacdo xaq buu ku leeyahay. Taasi ma beentayba walaal?
Farxadda Farxadda, su-aal ma ku weydiiyaa inaadeer?
Weydii walaal.
Dowladdaad sheegaysa waa dowladee?
Weydii.
Dowladdaad sheegaysa, dowladdaad ku celcelinaysa waa dowladee?
Dee dowladda Somaliland iminka Somaliland maanay ka talinin, maxay hiday?
Soomaaliya ma dowlad baa mise waa maamul?
Saylac.
Awdal State gabadha waxaa ku oo keliya dowladdu inaad waa Ciise inaadeen dowladdu
Dowladda Somaliland weeyaan.
Dowladda Soomaaliya inan Jibrionis baan ahay bay tiri, roo hodaalaan ahay tiri, dowladda Soomaaliya way ku celcelinaysa, anu ma maqal.
Somaliland waa dowladda Ciise, mayna bedelin bare saabkii Ciise ciyaalkeena soo tarxiilay.
Walaal, markaad diidaysa indhaha iska qaadaysa maan sheegin.
Inaad inaad dowladda maamulka SNM.
Laakiin Somaliland baa imika ka talisa markaad